Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah Deni iyo Karaash oo khilaafkoodii dhameeyey, amiiro Sacuudiyaan ah oo dhisay golo xukunka ku tuura Maxamed bin Salmaan, Qoorqoor oo shaaciyey inuu Galmudug ka bilaabayo hub aruurin, ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo qarax lagula eegtay gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Talaada, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha Juun 2020-ka, kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilowna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawil, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Ismaaciil Maxamed Warsame iyo xubno ka mid ah hoggaanka dhaqanka Puntland. Kulanka ayaa looga hadlayay ka wada shaqaynta midnimada, amniga iyo horumarka Puntland, waxaana lagu guulaystay in meesha laga saaro kala aragti duwanaan dhinaca maamulka iyo dhaqaalaha iyo shaqada ah oo u dhexaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dowladdu waxay bulshada Puntland ugu baaqaysaa inay ka shaqeeyaan dowladnimada, meel ugu soo wada jeestaan cadowga, iskana ilaaliyaan wax kasta oo khilaaf gelinaya nidaamka amniga iyo jiritaanka Puntland. Magaalada Muqdisho oo u ah xudunta dalka Soomaaliya ayaa ka tabanaysa xuquuq la'aan ku keentay in ay weyso matalaadda dhabta ah. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Cali Ibraahim Maxamed.
Magaalada Muqdisho oo u ah xudunta dalka Soomaaliya ayaa ka tabanaysa xuquuq la'aan ku keentay in ay wayso matalaadda dhabta ah ee Muqdisho, iyadoon jirin siyaasi u dooda xuquuqdeeda, muxaafid iyo mucaaradba. Magaalada waxaa ku nool in ka badan 3 milyan oo qof oo aan lahayn matalaad dhab ah, iyadoona madaxweynaha uu magacaabo mar walbaba mas'uuliyiinta gobolka Banaadir. Taana waxay keentay shakhsiyaadka la magacaabay ay u shaqaynayaan madaxtooyada halka ay u shaqayn lahaayeen shacabka. 17 degmo hadda waxaa ka jira qabanqaabyo hoose ee lagu diyaarinayo banaanbaxyo waaweyn lagu doonayo xuquuqda in xuquuqdooda lagu doonayo xuquuqdeeda lagu doonayo xuquuqda iyo matalaasha gobolka Banaadir. Banaanbaxan ayaa laga cabsi qabaa in ay ka dhashaan rabshado waaweyn oo keeni kara in Muqdisho ay dib u hesho hanaankeedii siyaasadeed.
Mas'uuliyiin ka socota xukuumadda oo ay hogaaminayaan howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa maanta qalab caafimaad iyo dawooyin gaarsiiyey degmada Xudur ee gobolka Bakool si sare loogu qaado la tacaalidda COVID-19. Qalabka caafimaad iyo dawooyinka oo lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Bakool iyo maamulka degmada Xudur waxaa ka mid ahaa maaskaro iyo dharka ay xirtaan howlwadeenada ka howlgala xarumaha lagu daweeyo bukaanada la xanuunsan fayraska corona. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xaaji, gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Maxamed Taal iyo gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa ka mahadceliyey dawada iyo qalabka caafimaad ee dowladda federaalku ka wareejisay. Dowladda federaalka ayaa horey qalab caafimaad iyo dawooyin u gaarsiisay degmooyin iyo gobollo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka si sare loogu qaado dadaalada ka hortagga iyo xakameynta xanuunka COVID-19 ee dhibaatada ku haya dunida oo dhan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay in maamulkiisa uu dadaal badan uu ka bixin doono sidii maleeshiyaadka tiro badan looga qaadi lahaa hubka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysaa Yaasmiin Maxamed Muuse.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay in maamulkiisa uu dadaal badan uu ku bixin doono sidii maleeshiyaadka tirada badan looga qaadi lahaa hubka. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay doonayaan in ay mideeyaan awoodda maamulka Galmudug, isla markaana maleeshiyaad beeleedyada loo bedeli doono ciidamada daraawiishta iyo booliiska maamulka Galmudug. Galmudug maanta waxaa ka xoreynaynaa hubka gacmaha gooni-goonida ah ku jira oo aan awoodda midayn doono. Awooddaasi iyo hubkaasi waxaan ku dhalin doonaa nabadeynta deegaanada Galmudug iyo ka hortagga dagaal beeleedyada, ayuu yiri Madaxweyne Qoorqoor. Dhinaca kalena waxa uu shaaca ka qaaday in qorshahan hub ka dhigista uu sii soconayo si Galmudug nabadeeda u xoogaysato. Wasiirka Amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa saacadihii la soo dhaafay lagu wareejiyay maleeshiyaad iyo hubkii ay wateen, isaga oo shaaciyay in kuwo kalena sidaas oo kale loogu wareejin doono.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaysa qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay deegaanka Huusingow ee Jubbada Hoose. Qaraxa ayaa lala beegsaday, sida dadka deegaanka ay inoo sheegeen, kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo marayay halkaasi. Sidoo kale waxaa qaraxa xigay rasaas xooggan oo ay fureen ciidamada lala beegsaday, mana cadda khasaaraha dadka shacabka ah ka soo gaaray rasaastaasi. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay qaraxan, waxaana ay baahisay in ay ku dishay ugu yaraan laba askari, sidoo kalena ay ku gubtay gaari ural ah oo ay wateen ciidankaasi. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku aadan weerarkaasi qaraxa loo adeegsaday. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay Garowe ugu warmay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhaweeyay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadanaa in doorashada ku dhacayso wakhtigii loo qorsheeyay. Waxa uuna sheegay Deni in arrinkan uu hadda ka hadlay ra'iisul wasaare Khayre uu yahay kii ay horay ugu baaqayeen, waxa uuna ka digay in la qabto doorasho ka duwan tii horay loogu heshiiyey. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inaysan raali ka noqonin in la qabto doorasho ku salaysan wax qaybsiga beelaha, waxa uuna ku baaqay in la ixtiraamo heshiisyadii hore lana qabto doorasho ka duwan kuwii hore. Siciid Deni ayaa ku baaqay ra'iisul wasaare Khayre in hadalka ka soo yeeray ee ah in doorashada wakhtigeeda ku dhaco uusan kaliya noqon hadal, balse laga doonayo in ficil ahaan looga dhabeeyo. Ugu dambeyn, Madaxweyne Siciid Deni ayaa caddeeyay in maamulka Puntland masiirkeeda aysan ka talin karin xildhibaanada iyo golayaasha matala ee muddada kooban iyo wakhtiga xilhayntooda uga dhiman tahay.
Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in wasiiro ka mid ah xukuumadda Muuse Biixi laga helay cudurka COVID-19. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Yaasmiin Maxamed Muuse.
Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in wasiiro ka mid ah xukuumadda Muuse Biixi laga helay cudurka COVID-19. Warbixin ka soo baxday wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in laba wasiir laga helay xanuunka kadib markii lagu sameeyay baaritaano caafimaad. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay jiraan wasiiro kale oo coronavirus laga baaray balse laga waayay cudurka. Wasiirka Maalgashiga Somaliland Mudane Maxamed Axmed Cawad oo ka mid ah mas'uuliyiinta cudurka laga helay ayaa sheegay inuu isku arkay calaamadaha COVID-19 kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, waxa uuna xusay inuu iskarantiilay. Cawad ayaa intaasi ku daray in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, isla markaana uu ku jiro xaalad go'doon ah si uusan fayraska ugu gudbin bulshada. Somaliland ayaa ka mid ah meelaha uu sida daran u saameeyay cudurka safmareenka ah ee COVID-19 oo fara ba'an ku haya qaybo ka mid ah dalka.
Khilaaf hoose oo ka dhex jiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lasoo sheegayaa in khilaafkaasi la xaliyey. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Cali Ibraahim Maxamed.
Sida aan la soconno, maalmahan waxaa jiray khilaaf hoose ee aan si weyn u soo shaacbixin dhanka doorashada ah ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa hadda muuqata in ay si hoose isku qanciyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taa oo u muuqata isjijiid kadib ay isla garteen in kuraasta wada qaybsiga, maadaama khilaafka labadoodaba keeni kara in ay meesha ka baxaan. Warkii ugu dambeeyey ee aan helnay in ay isku afgarteen sida tan: in doorashada la doorto ra'iisul wasaaraha, halka markii hore la dooran jiray madaxweynaha. Waxayna doorashada noqonaysaa xisbi kasta inuu keensado musharax ra'iisul wasaare. Shacabka ayaa dooranaya wasiirka koowaad, halka madaxweynaha ay dooran doonaan xildhibaano la soo doortay.
Nin u ololeeya arrimaha Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday warbixin ku saabsan gole ay sameynayaan mucaaradka Sacuudiga iyo dibadjoogga siyaasadeed oo ay ku jiraan saddex xubnood oo ka tirsan qoyska boqortooyada si awoodda looga xayuubiyo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Golaha isku xirka mucaaradka Sacuudiga waxa uu ka kooban yahay 18 xubnood oo ay ku jiraan saddex amiir. Goluhu kama uusan baaqin mudaharaad ama amar diido shacbi ah iyo halgan hubaysan midna, keliya.
Waxa uu ku xadidan yahay in lala xiriiriyo hogaamiyayaasha dunida iyo guddiyada caalamiga ah, ayuu Cabdiraxmaan Alraxiimi u sheegay Aljaziira. Suhaima waxa uu intaasi ku daray in baarlamaanada dalalka Muslimka ah, dalalka Gacanka Beersiya, xubnaha Koongareeska Maraykanka iyo baarlamaanka Yurub in arrinta la gaarsiiyo. Waxa uu intaasi raaciyey in golahu uu taageerayo in Axmed bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo awoodda la wareego, islamarkaana uu noqdo dhaxal sugaha, isagoo hiigsanaya hadaf ah in Sacuudiga uu noqdo boqortooyo dastuuri ah oo baarlamaankeeda lasoo doorto. Waxaan Boqor Salmaan ugu baaqaynaa in uu wiilka booska ka saaro uuna uu magacaabo Amiir Axmed bin Cabdilcasiis. 17 waddan oo Muslim ah ayaa arrintan taageeray, laakiin Boqor Salmaan ayaan ka sugaynaa in uu soo saaro, ayuu yidhi Suhaymi. Warkani wuxuu imaanayaa iyadoo ay xayran yihiin xubno badan oo ka tirsan qoyska boqortooyada, saaxiibadoodana waxay u ololayaal saameyn leh ka shaqaaleysiiyeen Maraykanka si ay xiriirkooda Madaxweyne Trump uga xiraan in la dhammeeyo dacwad oogista siyaasadeed ee uu wado Maxamed bin Salmaan, xilli uu ku mashquulsan yahay la tacaalidda mashaakilka dhaqaale ee coronavirus. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.